Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 45aad min suurati Huud. Qaala tacaala: wanaadaa Nuuxun rabbahu faqaala rabbi ina bnii min ahli. Wanaadaa Nuuxun, nabiyullaahi Nuux ayaa wuxuu u dhawaaqay rabbahu, rabbigii. Faqaala, waxa uu yihi: rabbi, ay yaa rabbi, rabbigayow, ina bnii, inankaygu, min ahlii, ehelkayga ayuu ka mid yahay. Wa ina wacdaka, ballanqaadkaaguna, alxaqu, mid xaqa weeyi. Wa anta, adiguna, axkamu alxaakimiin, inta wax xukunta ka ugu xukun fiican ayaa tahay. Marka hadalka nabiyullahi Nuux wuxuu leeyahay, markii inankiisii uu diiday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlaya. Wuxuu leeyahay: ina bnii min ahli, inankaygu wuxuu ka mid yahay ehelkayga, ehelkaygana waad ii ballan qaaday inaad badbaadinayso. Marka dee isagina waa kan halaagsamay, xaggee wax iska weydaarsan yihin? Wa ina wacdaka alxaq, ballanqaadkaaguna waa dhabo. Dee waxa weeyaan wixii aad ballan qaaddo Ilaahayow kagama baxdid. Isagiina waa kan biyihii ay hafiyeen oy dileen, xaggee wax iska weydaarsan yihin? Macnuhu waa sida. Wa anta axkamu alxaakimiin, inta wax xukuntana ka ugu xukun fiican ee ugu cadaalad wanaagsan baa tahay. Marka culimadu waxay isweydiiyeen, dee horaa loogu soo yidhi ilaa man sabaqa calayhi alqawlu, ciddii uu markaa hadalku usoo hormaray ee waxa weeyaan hore loo Ilaahay usii qadaray inayna badbaadayn, intaasi badbaadi maysa, hore loogu sii yidhi, soo ma? Markaa muxuu nabiyullahi Nuux u leeyahay ina bni min ahli? Waxaa markaa laga yaabaa, bay culimadu yidhahdeen, inankiisu inuu ku jiro qoladaa la yidhi ilaa man sabaqa calayhi alqowl ayaa laga yaabaa inaanu garanaynin. Dabadeedna waa kan dee ka hadalkaa waxa weeyaan ka dabageeyey. Qaala Ilahi wuxuu ku uhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu, inankaagani, laysa min ahlika, ehelkaagii badbaadayey kama mid aha. Laysa min ahlika waxaa looga jeeda laysa min ahlika naajiina, ehelkaagii badbaadayey kuma jiro isagu. Ama laysa min ahlika waxaa looga jeedaa laysa min ahli diinika, kuwaad isku diinta tihiin ee diinta ehelka aad ku tihiin ee muslimiintaha kuma jiro isagu, waa gaal. Maxaa yeelay innahu, inankaagu, camalun ay duu camalin, waa mid camal u saaxiiba, camalkaasoo hayru saalixin, aan fiicnayn oo gaalnimo ah. Sidaa daraaddeed baan kuwa badbaadayna aanu ku jirin, kuwa isku diinta aad tihiinna aanu ugu jirin. Waxaa kale oo macnuhu noqon karaa inahu camalun hayru saalix. Inahu, su-aashaad i weydiisay oo ah inankayga muxuu u badbaadi waayey, camalun, camal weeyaan, hayru saalixin, aan wanaagsanayn. Ee falaa tas'alnii, hay weydiin, maa laysa laka bihi cilm, waxaanad cilmi u lahayn hay weydiina. Innii aciduka, waxaan kaa waaninayaa, an takuuna min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta inaad ka mid noqotee, oo waxaanad garanaynin oonad cilmi u lahayn haddaad i weydiiso, takuunu min aljaahiliin. Waxaa la akhriyey inahu camila hayra saalixin. Inahu, inankaagani, camila, wuxuu sameeyey, hayra saalixin, camal aan wanaagsanayn buu sameeyey. Saana waa la akhriyey. Marka inahu camalun hayru saalix haddaynu ku macnayno su-aashaad i weydiinaysaa waa camal aan wanaagsanayn, waxaa laga qaadanayaa ijtihaadu alambiyaa, ambiyadu inay ijtihaadi karaan. Ijtihaadkoogaasna sax iyo qalad buu noqon karaa. Hadduu qalad noqdo markiiba waa la saxaya, ambiyada laguma daawado qaladka, markiiba waa la saxaya. Dabadeedna waa tan la saxaya la yidhi: falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilmu inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waxaa markaa saas oo kale aayadda laga qaadanayaa maa laa tuclamu caaqibatu, waxaanu qofku garanaynin cidhibtiisu noocay noqonayso, khayr baa mise waa shar, Ilaahay lama weydiisto. Hadhow toole haddii lagu weydaariyana waxbaa ka murugooni. Waqtiyada qaarkood baa laga yaabaa ducaad ku ducaysatay in laga aqbali waayo, in laga aqbali waayo dan kuwa haddii laga aqbali lahaa waxaa laga yaabaa inayna ku wanaagsanaateen. Marka taana inu soo qofku u ogaado weyaan. Halkan inahu laysa min ahlika, mufasiriinta qaarkood baa macno kala maray oo waxay idhahdeen inahu laysa min ahlika waxaa looga jeedaa ubadkaagaba ninkani kuma jiree, ilmu zino weeyaan, saa daraaddeed baanu ehelkaagaba ugu jir. Macnahaas sax maaha. Waxaa Cabdillahi bn Cabbaas uu yidhi: maa zanat imra'atu nabiyin qad, nebi haweenaydiisa iyo xaaskiisu weligeed may zinaysa, gaalad baa haata hadday doontee. Ilahay wuu ka ilaaliyey firaashka ambiyada inay waxyaabahaasi soo gaadhaan. Waayo gaalnimada iyo tan dhinac marka laga eego sharaf dhaca dee tana daran. Qofku hadduu gaal noqdo halkaasuu kaa joogaya, gaalnimadiisu ay kaa joogaysa.
Laakiin gogol dhaafka iyo arrimahani culaysyo badan bay wataan, ay ka mid yihiin qofkani, qofkan sharaftiisi buu ku ciyaaraya, ilma aanu dhalin buu usoo xaraynaya, markaasa loogu abtirinaya, xanuunna iyo balaayo u keenaya, wax yani waxa weeyaan loo dul qaadan kara ma. Saa daraaddeed baa Ilahi subxaana watacaala uu ka ilaaliyey ambiyada in howlahaasi ay ku imaadaan xaasaskooda. Fakhaanataahumaa aayadda odhanaysana xagga diinta looga jeeda, xagga firaashka maaha. Inahu laysa min ahlikana waxaa looga jeeda ehelkaagii badbaadayey ee muslimiinta ahaa kuma jiro. Maaha macnaheedu xaaskaaga ninka lagu dhashay maaha macnuhu. Qaala wuxu uhi nabiyullaahi Nuux: rabbi ay yaa rabbi, rabbigayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, an as'alaka, inaan ku weydiiyo, maa laysa lii bihi cilmun, waxaanan cilmi u lahayn inaan ku weydiiyo mustaqbalka waan kaa magan gelaya. Wailaa takfir lii, haddaanad ii dembi dhaafin oo watarxamnii, aanad ii naxariisanna, akun min alkhaasiriina, kuwa khasaaraan ka mid noqon. Yani wixii tegeyna waxaan kaa weydiisanaya dembi dhaaf iyo naxariis macnuhu weeyaan. Halkan waa ikhbaar, waa war, laakiin looga jeedo su'aal. Haddaanad ii dembi dhaafin oon ii naxariisan, macnaheedu waa ii dembi dhaaf oo ii naxariiso. Marka mustaqbalkii iyo maadigiiba waa uu ka hadlay. Qiila waxaa la yidhi, marka nabiyullaahi Nuux halkan laynooma sheegin in loo dembi dhaafay, in loo naxariistay, aayaddu may caddayn, laakiin waxaad ka fahmaysaa aayaddan dambe, qiila yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina wa barakaatin, tana waxaa ku tusinaysa in laga aqbalay. Qiila waxaa la yidhi, Ilaahay baa yidhi ama malaa'igti, malaa'igtuna de amarka Ilahay bay markaa ku shaqeynayaan, yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbit, ka dhaadhac oo ka soo deg doonidii, bisalaamin, adiga oo markaa lagu raaciyey, bisalaamin, nabadgelyo, mina xaggayga ka ahaatay, iyo wa barakaatin, iyadoo barakooyin lagu raaciyey, barakooyinkaasoo caleyka korkaaga ahaaday, wa calaa umamin, ummadana korkooda ahaaday, barakooyinkaasoo ummadana korkooda ahaaday, ummadahaasoo miman kuwii ah macaka, adiga la jirkaaga ah, waa mu'miniinta. Doonidii kasoo daadaga idinkoo nabadgelyo iyo badbaado ay idin weheliso, barakooyin iyadoo korkaaga ay saaran yihiin adiga iyo ummadaha kula socda mu'miniinta ah. Wa umamun, ummadana, sanumaticuhum, waan u raaxayn doonaayo adduunyadan ugu raaxayn doonaa, uma dabadeedna yamasuhum, waxaa taaban doona oo mina xaggayga ka taaban doona, cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul ayaa ka taaban doona xaggayga. Marka waa ummadaha hadhow toola iman doona weyn, ummadahan la sheegay ee gaaloobi doona. Ummadahaas markaa ayay ka tafirmeen. Culimadu waxay leeyihiin nabiyullaahi Nuux waa aabbaha labaad ee bani aadamka. Ilahay wuxu uhi: wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin. Nabiyullaahi Nuux baanu tafirtiisii ka dhignay kuwa baaqi noqda. Dadkii la soo badbaaday dabar tafirtooda way iska dabar go'day. Marka Nebi Nuux baa laga wada farcamay, waa Saam, inankiisi Saam iyo Xaam iyo Yaafith, saddexdaasa laga farcamay. Marka Xaam wixii Afrikaan oo dhan baa ka farcamay bay idhahdaan. Saamna wixii Carab iyo Yurubiyaana ka farcamay caddaana. Yaafitna wixii indhayar iyo Turkiya baa ka farcamay bay idhahdaan. Marka hadda qisas badan oo iska reer Banu Israa'iil ayaa halkaa lasoo wariyaayo, waa inaga nidhi laa tusadaq walaa tukadab, lamana rumaysta lamana beeniyo. Maxaa Xaam inamadiisi maxaa madoobiyey? Waa kuwa Afrikaanku wada madmadoow. Waxay idhahdeen markii doonida la saarnaa ayaa Nabiyullaahi Nuuxoo hurda ayaa xoogaa cawradu ay ka fiidintay maradu, dabadeedna wuu soo maray Xaamkaniyo wuu hagaajin waayo odayga, wuu iska dhaafay. Dabeedna labadan kale hagaajiyey baa layidhi, markaasuu habaaray, madowganna wuu ku habaaray bay idhahdeen, inay kuwan kale addoommo u ahaadaanna wuu ku habaaray isaga tafiirtiisu. Macnaha waxyaaba noocaasay soo wariyaan. Marka waay haddaba halkan wa umamun sanumaticuhum, ummadaha Ilaahay wuli waan u raaxayn doonaa, cadaab baa taaban doona, waa ummadaha yani hadhow iman doona macnuhu wey. Qoladii hore Nabiyullaahi Nuux iyo mu'miniintii la socotay adduunye looma sheegin in la siinayo, sanumaticuhum lama odhan iyaga, laakiin barakooyin iyo nabadgelyo inay helayaan baa Ilaahay sheegay. Qoladan dambena adduunyun baa loo sheegay. Marka halka waxaa laga qaadanayaa altarghiibu fi sacaadaati alruuxaaniya, waxaa qofka lagu dhiirigelinayaa inuu ku dadaalo ruuxdiisu mar walba inay farxad dareento, oo waxay ku dareemaysaa waa iimaankii, camalkii saalixa. Adduunyadu qiimo male duuna sacaadaat aljusmaaniya, jirkaagu inuu farxad dareemaa waxba ma soo kordhinayso, biyo macaan inaad cabtay iyo cunto macaan inaad cuntay waxaas, laakiin waxa farxadda iyo qiimuhu ay ku jiraan iimaanka iyo ruuxdaadu inay xasiloonaato. Saa daraaddeed baa loo sheegayaa barakooyinkii waxyaabahaas un adduunyadii inay helayaan inay waayaan midna lama sheegin, labaduba waa suuragal ilaan. Ilahi wuxu uhi tilka taasi, qisadaas, min anbaa'i lghaybi, ghaybka iyo waxyaabaha maqan warkoogii weeyaan, oo nuuxiiha ilayka aanu kuu waxyoonayno, oo wax adiga kaa maqan oonad garanaynba weeyaan oonu ku waxyoonayn. Maa kunta taclamuhaa, maad ogeyn adiga, maa kunta taclamuhaa anta, adigu maad ogeyn, walaa qowmuka, qowmkaaguna may ogeyn, Min qabli haada, Qur-aanka ka hor may ogin. Ee fasbir, samir, maxaa yeelay ina alcaaqibata, cidhibta wanaagsani, lilmuttaqiina, dadka wanaagsan bay u sugnaatay. Qisaskani waxay ka mid yihiin waxyaabaha tilmaamaya Qur-aanka xaqnimadiisa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisu inay xaq tahay. Oo say u tilmaamayaan dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxna mu akhriyi jirin, waxbana mu qori jirin, wax qoranna mu akhriyi jirin, waxna gacanta kuma qori jirin. Haddana wuxuu ka sheekeynayaa qisaskaas oo welibana si faahfaahsan buu ummadda uga warramaya. Haddii la odhan lahaa bilaa reer Maka qaar ka mid uu ka soo dhigtayna, iyaga laftooduna may ogin. Maa kunta taclamuha anta walaa qowmuka, iyaguna may garanayn. Magaalada Madiinana, magaalada Makana intuu ka baxayba dee waa la yaqaanay. Markii uu safarka Shaam u baxay unbaaba u baxayba rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo markuu 12 jirka ah. Xaguu waxaan ka keenay? Marka waxay tilmaamaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu waxyeeyey. Marka waa min anba'i algheyb, waxyaabihii maqnaa weeyaan oo nuuxiyaha ilayka aanu ku waxyoonayna qisaskan. Halka loo socda marka waa fasbir, samir, sida Nabiyullahi Nuux uu ugu samray qowmkiisii, aduguna u samir qowmkaaga, maxaa yeelay ina alcaaqibata, cidhibta wanaagsan, waxay u sugnaatay lilmuttaqiina, dadka Ilahi subxana wa tacala ka cabsanay. Marka nabiga waa loo bushaaraynayaayo, sidaa Nabiyullahi Nuuxba u guulaystay ayaad adiguna u guulaysan doontaa, macnuhu weeyaan. Waxaa kaloo ayaddu ay tilmaamaysaa min asbaabi annasri alsabru waltaqwa, waxyaabaha lagu guulaysta samirka iyo Alla kacabsiga ayaa ka mid. Wuxuu Ilahay yihi: wailaa Caadin, ay wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Caadin, Caad xaggooga waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, Huudan, Huud ahaa baan u dirnay. Marka Caad nin magacii buu ahaa, markii dambena qabiilka ayaa magac looga dhigay, sida Tamiim iyo Bakr oo kaleba marka hore niman magacyadooda u ahayd, markii dambena qabiil magacii ay noqotay. Shaam iyo Yaman meel u dhexaysay deganaayeen, gaar ahaan xaggaa welibana Yamaneed, Xadramowt iyo dhulkaas ay nimankani deganaan jireen. Nabiyullaahi Huudna qabrigiisu halkaasu ku yaalla bay dhacda. Walaalkood waxaa looga jeedaa fi nasab, xagga abtirsiinta ayuu walaalkood ahaa. Waxaana loogu soo diray isaga liyatamakanuu min alakhdi canhu, isaga wax uga qaataan be. Marka lagu soo diran in adeerkaaga oo isgaranaysaan iyo nin aanaad garanayn boo waddan kale ka yimid marka lagu soo diro, isku mid may tahay? Waxaad wax ka qaadanaysaa kan aad garanayso, si fiican aad u garanayso. Dabeedna walaalkoodii xagga nasabka ayaa loo soo diro Huuda. Qaala wuxuu yihi: yaa qowmi, tolkaygiyow, ucbudu Allaha, Ilaahay caabuda, maxaa yeelay maalakum idinmuu sugnaanin min ilaahin, alle xaq lagu caabudaa oo geyruhu, Ilaahay keyrka idinmuu sugnaan, ee Ilaahay caabuda. Halkaasay ambiyadu ka wada bilaabayeen, tawxiidka laga bilaabayay, dadka in caqiidada laga saxo ayaa laga bilaabi jiray. In antum, ay maa antum, idinku ma tihidin, ilaa muftaruun, kuwa been abuuranaya mooyaane wax kale ma tihidin, oo cibaadadii Ilaahay cid kala siinaya. Yaa qowmi, tolkaygiyow, laa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi, soo gaadhsiintan idin soo gaadhsiinaya waxiga, ajran, wax mushqaayado idinku weydiisan maayo, maxaa yeelay in ajriya, ay maa ajriya, anay abaalkaygu muu ahaanin, ilaa cala aladii fataranii, allihii abuuray unbuu korkiisa saaran yahay. Ee afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Oo waxaan idinku yeedhaya adduunkiina iyo aakhiradiinaba ay ku hagaagayso miyaydaan fahmaynin? Marka yaa qoomi buu ku celcelinayaa oo beerlaxawsi rabaa inay markaa usoo dabcaan oo ay markaasi dacwadiisa qaataan. Wayaa qoomi, markaa horeen usoo tilmaanayo, ambiyadu cidna lacag kumay weydiisanaynin waxyigay soo gaadhsiinaya. Oo horeen u tilmaanayo, qofku markuu dareemo inaad jeebkiisa ku socoto, waxba kaa qaadan maayo. Laakiin marka uu arkayo in Ilaahay daraaddii kaa tahay, haddaad qaadatana adigunbaa faa'iidaya, haddaad qaadan weydaan adunbaa khasaaraya, warkaagu uu yahay si fiican buu wixiisa kuu galaya. Wayaa qoomi, tolkaygiyow, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista oo dembiyadiinnii hore Ilaahay uga toobad keena. Uma dabeedna tuubuu ilayhi, Ilaahay u toobad keena oo dembiyada soo socda mustaqbalka wixii idinka dhici doonana waxaad go'aansataan inaad markaas waxa weeyaan ka toobad keentaan. Haddii aad sidaas samaysaan oo dembiyadii faraha aad ka qaadaan, yursil isamaa'a, samadu Ilaahay soo diri, calaykum, korkiinna, midraaran, xaal ay tahay mid dararaysa oo roob isdaba jooga uu ka imanayo. Wayazidkum, wuxuuna idiin ziyaadin oo idiin kordhin, quwatan, awood, awooddaasoo ilaa quwatikum, ay mudaafatan ilaa quwatikum, mid loo geeyey ah awooddiinna hore. Ama wayazidkum, wuxuu idiin kordhin, quwatan, awood, ilaa quwatikum, ay maca quwatikum, oo awooddiinni kale ee hore aad u haysateen la jirkeeda ah. Walaa tatawallow, ha jeedsanina, oo waxaan idinku yeedhayaa ka jeedsanina, mujrimiina, xaal aad tihiin dembiilayaal. Nimankan waxay ahayn ba culimadu yidhahdaan niman bustaano iyo beerale. Qolada bustaanada iyo beeraha lana dee roobka muhiim u ah, say waxa weeyaan bustaanadooda ugu hagaagaan. Marka haddii aad gaalnimadan faraha ka qaadaan ood Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keentaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idin siin doonaa roob markaa isdaba jooga, awooddiinnina awood kale ayuu Ilaahay idinku siyaadin. Marka nicmooyinkan la idin siiyey awood aad ku isticmaashaan ayaa Ilahay idin siin doonaa de. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Marka waxaa laga qaadanaya daacada iyo cibaadadu waa quwa, xagga dunuubta iyo macaasida iyo waxaas ay yihiin dacfi.
Culimada qaarkood waxyaabaha kala soo baxaan aayadda waxaa ka mid ah istikfaartu, xataa xaggii jimaaca waxyaabaha ninka awoodda u yeela ka mid tahay istikfaartu. Ilan waxaa la yidhi istakfiruu rabbakum, maxaa ka dhashay? Wayaziidkum quwatan ilaa quwatikum. Marka daacadu awood bay qofka gelaysaa. Walaa tatawallow mujrimiina, idinkoo dembiilayaalana ha jeesaneen. Qaaluu waxay dhahdeen yahuudu huudow, maa ji'tanaa noolamaad iman bibayinatin xujo cad oonu kugu rumayno noolamaad iman. Wamaa naxnu bitaarikii aalihatina, wamaa naxnu anaguna ma nihin bitaarikii kuwii ka tegaya aalihatina ilaahyadayada can qawlika hadalkaaga aawadii kuwa ilaahyadayada inaanu caabudno uga tegayana ma nihin. Wamaa naxnu laka adiga kuma nihin bimu'miniina kuwa ku rumaynaya oo waxaad la timid rumaynayana ma nihin. In naquulu ay maa naquulu ma nihin ilaa ctaraaka waxaa ku asiibay uun bacdu aalihatina ilaahyadayadii barh ka mida waxay kugu asiibeen bisuu'in xumaan iyo waalli ayay ku soo gaadhsiiyeen. Intaa mooye wax kale ma lihin. Annaga hadalkaygu wuxuu ku dhan yahay ilaahyadayada aad aflagaadaynayso ayaa wax ku taabsiiyey, markaasaa waalli baa kugu dhacday, waallidii baa kaa keensiinaysa nebi baana se u foolxumeynaya naga aduu nimanka waa shayaadiina. Marka dee ilaahyadii baad afka ka dhigi weyday soo maa? Soomaalidu nabad sheekh hebel baad afka ka dhigi weyday oo afkaa ku maroorsami doona waxay ku odhan oday yaro bir hore dhintay ayay kugu xuuqinayaan. Marka waxay leeyihiin sanamyadii baad dayn weyday ood kolba aflagaadaynaysaa soo maa? Iyagaa wax ku taabsiiyo duraa kaa soo gaadhay, dabeedna tiibaa waalli kugu sababtay, waallidii baa markaa kaa keenaysa inaad nebinimo sheegato. Intaa mooyane in kale ma odhanno. In naquulu ay maa naquulu ma lihin ilaa ctaraaka ay asaabaka waxa ku asiibay oo ku soo gaadhsiiyey bacdu aalihatina ilaahyadayadii qaar ka mid ah ayaa bisuu'in xumaan ku soo gaadhsiiyey iyo waalli. Qaala wuxuu uhi nabiyullaahi Huud, innii ushhidu Allaha ilaahay baan marag gashanaya, washhaduu idinkuna gaaladii markhaati ka ahaada, annii bariiun inaan beri ka ahay mima tushrikuuna shirkiga aad samaynaysaan min duunihi ilaahay sukadii. Fakiiduunii ishirqoola dhammaantiin, jamiican dhammaantiin, idinka iyo sanamyadiinuba, uma dabadeedna laa tundiruun ha ii kaadinina, waxaa laala waxaad iga qaadsan bal iga qaad. Innii anugu tawakaltu waxaan tala saartay cala Allaahi alle, rabbii rabbigay ah, wa rabbikum rabbigiin ah ayaan tala saartay. Maa min daabatin wax dhaqaaqaa ma jiro ilaa hadduu jirana huwa ilaahay aakhidun kii haya weeyaan binaasiyatiha fooddeeda, isaga ilaahay haya oo fooddeedu haya. Waxaa laga jeedaa yasrifuhaa kayfa yashaa wa yamnacuhaa mima yashaa, isaga ilaahay waxaa makhluuqaad joogo oo dhan dhinacu doonu leexinaydi isagaa ku tasarufaya ilaahay, isagaa dhaqaajinaya, isagaa joojinaya. Marka haddii ilaahay subxana wa tacala shay walba uu fooddiisa hayo, idinkuna waxaad ku jirtaan kuwa intuu ilaahay ii qoray mooyaane wax kale ima yeeli kartaan, ma dhaafin kartaan. Ina rabbii rabbigay calaa siraatin jid ayuu ku dul sugan yahay mustaqiimin toosan oo ah xaqii cadaalad. Sidaa daraaddeed wax dadka maslaxadooda iyo naxariis ay ku jirta mooyaane wax kale ma amro ilaahay, cidna ma dulmiyo. Waxaa laga qaadanaya marka aayadda bitawakuli yudfacu sharu lacdaa, tala saarasho ilahay la tala saarto ayaa sharka cadowga la iskaga difaaca. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaamaysaa kamaalu thiqati billah, nabigaas kalsoonidu ilaahay ku qabay halka ay gaadhsiisan tahay. Waxaa dad aad arkayso oo dhan ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maamulaya. Hadduu ilaahay kugu soo daayana way ku soo gaadhi, hadduu kaa hayaan hadday isku tagaan wax allaala waxay kaa qaadi karaan ma jiro haddanu ilahay kuu qoray. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yaduruuka bishayin lan yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu caleyk. Intuu ilahay ku qoray ma dhaafin karaan. Marka qofku markuu tawxiidka qabsado waa qof qawiyo awood badan weeyaan uu ilahay tala saarto. Sidoo kale quwatu tawakuli taqrisu fii nafsika ashajaaca, tala saarashadu qofku waxay ku beeraysaa geesinimo ayay ku beeraysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii seefta dul qabtay ku yidhi man yamnacuka mini, yaa iga kaa celinaya? Rasuulku wuxuu ku yidhi Allah. Mar labaad buu ku celiyay, yaa iga kaa celinaya? Nabigu wuxuu yidhi Allah. Mar saddexaad buu ku celiyay, man yamnacuka mini? Nabigu wuxuu yidhi Allah. Seefta way ka dhacday ninka. Awood yani kalsooni inta leg buu nabigu ku qabay ilaahay. Adiga waxa laga yaaba inuu hadalkiiba khalkhashaba baaskoorad lagu qabto, intuu ilaahay ku qoray ma dhaafin karo kan baaskoorada haysta. Nabigu isagii buu seefta ku qabto ku yidhi man yamnacuka mini, adiga iga ka celinay. Nin gaalooda ilaahayna aan rumaysnayn seeftaa ninkii qaada kii ugu khayr badnaa noqo, iska kaysii da ayuu yidhi, iska sii daaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa muhiim tawakulku. Halkan maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, shay kastaba ilahay isaga foodiisa haya, waxa ay tilmaamaysa waa bayaanun ligaayati taskhiir wa nihaayati tadliil. Yacni waxa weeyaan sakhiraadda xaggii ugu dambeysay ayay addoommadana taagan yihiin, ilahay baa ku tasarufaya macnuhu weeyaan. Carabta waxay samayn jireen markay qof soo qabtaan ay doonayaan inay iska sii daayaan, foodday ka xiiri jireen. Marka foodda laga xiiraya waxay tilmaamaysaa in qofkan la dullaystay, Ya adiga imika dee madaxaaga haddii inaad saysaan mid ogolanayso madaxa faraha kula soo galo, yani qofka fooda laga jaray waa qof yani la baaba'saday oo la duleystay bay tilmaamaysa, taskhiir yani xaggii ugu dambeysay. Dabeedna markii dambe cid kasta oo sakhiranba waxaa loo isticmaalay in foodiisa markaa la haynayo. Wuxuu Nabiyullahi Huud yidhi: fain tawallow, ay fain tatawallow, haddaad jeesataan, oo awal horeba da way jeedeene, macnuhu waa haddii aad joogtaysaan jeedsiga aad ka jeedsanaysaan xaqa, faqad ablaqtukum, xaqiiqaan waa idin soo gaadhsiiyey, maa ursiltu, wixii layla soo diray, bihi isaga, ilaykum, xaggiina la idinla soo diray, anuu idin soo gaadhsiiyey. Wayastakhlifu, waxa Ilaahay idinku bedelan, wayastakhlifu rabbi, Rabbigay wuxuu idinku bedelan, qowman, qowm, hayrakum, idinka aan ahayn ayuu Ilaahay idinku bedelan doonaa haddii jeedsigaa aad wadaan. Walaa taduruunahu shay-a, shayna Ilahay ka dhibi maysan markuu cid idinku bedelanayo. Marka idinka iyo guryahaad joogtaan iyo xoolihiinaba waxaa lagu bedeli doonaa dad kale oo idin dhaama. Dabeedna Ilahay subxaanahu watacaala markuu ciddaa kale idinku bedelo waxba ka dhibi maysaan. Ina rabbii, Rabbigay, calaa kulli shayin, shay kastaba, xafiidun, ku ilaalinaya weeyaan. Walamaa jaa amrunaa, amarkaygii markuu yimid, ay amrunaa bilcadaabi, amarkaygii aanu amarnay inuu cadaabkii imaado markuu yimid, ama amrunaaba cadaabka laftiisaba looga jeeda, cadaabkaygii markuu yimid, najaynaa Huudan, Huud ayaanu badbaadinay. Ka cadaabkaa yimidna waa dabayshii Ilaahay subxaana watacaala uu ku salliday. Najaynaa Huudan, Huud ayaanu badbaadinay, waladiina aamanuu, iyo kuwii iimaanka laga helay, macahu, la jirkiisa ahaa, biraxmatin, bisababi raxmatin, naxariis sababteed baanu ku badbaadinay, naxariistaasoo mina, xaggeega ka ahaatay. Nakirada laga dhigay biraxmatin, nakira laga dhigay waxay tilmaamaysaa tacdiim, yani naxariis weyn ayay ahayd naxariistaasi lagu badbaadi. Marka waxaa lagu badbaadiyay camalkoodii muu ahayne, camalkoodu sababu unbuu ahaa inay badbaadaane, naxariis Ilaahay bay ahayd iyo fadli Ilaahay. Wanajaynaahum, waxaanu ka badbaadinay, min cadaabin ghaliidin, cadaab adag baanu ka badbaadinay, oo dabayshaasi kor intay u qaado ay dhulka ku dhufanaysa, kaasa madaxu intuu ka go'o ayaa inta kaloo jirid aad mooddaa dhulka saa u taalla. Marka Ilahi wuxu uhi: watilka taasi, marka tilmaanta xaggee ku dhacaysa? Watilka taasi Caadun, Caad weeyaan. Waxaa noqon kartaa watilka raadkaa magaalooyinkii ay deganaayeen qowmu Caad ba lagu tilmaamaya. Watilka raadadka aad arkaysa iyo dhismayaasha iyo waxyaabahaas, Caadun, Caad weeyaan meeshay deganaayeen. Ama watilka taasi, qisadaas iminka lagaaga soo warramayay, Caadun, qisadii qowmu Caad weeyaan. Jaxaduu, waxay dafireen, biaayaati rabbihim, aayaadkii Rabbigood iyo mucjisooyinkii bay dafireen. Wacasuu rusulahu, rusushii Ilaahay u soo dirayna way caasiyeen. Waattabacuu, waxayna raaceen, amra kulli jabbaarin caniidin, amarka mid kasta oo jabbaarin, kibir badan, caniidin, oo madax adag bay amarkiisa qaateen, oo nebigii bay qaadan waayeen amarkiisa. Dabeedna taasaa keentay in la cadaabo. Marka wacasaw rusulahu, rusushii Ilaahay usoo diray bay caasiyeen. Mar rasuullo badan baa loo soo diray mise hal rasuul oo Huudaa loo soo diray? Hal rasuul baa loo soo diray. Jamac waxaa looga dhigayaa hal rasuul qofka beeniya wuxuu ka dhigan yahay ambiyadoo dhan inuu beeniyey, ilaan rasuulladu isku diintooda mid keliya. Taasaa markaa jamac looga dhigaya. Kadabat qawmu Nuuxin almursaliina buu Ilahay. Nuux qowmkiisa waxay beeniyeen rusushii, dababa rasuulkii koowaad la soo diray. Mar hadday Nuux beeniyeen, haddii rasuullo kale la keeni lahaana sanun bay u beenin lahaayeen. Marka hal nebi qofka ka gaalooba ambiyadii kaloo dhan inuu ka gaaloobay buu ka dhigan yahay. Nabiyullaahi Maxamed gaalka dafira ee nebi Muusaan rumaysanay waxba tari mayso oo beenaale. Ilahi wuxuu wautbicuu, waxaa la raaciyey qowmu Caad, fii haadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda, lacnata, nacdal baa la raaciyey, oo aan naxariista Ilahay in laga fogeeyey, nacdal aan ka faaruqayn. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana nacdashaasa la raaciyey. Alaa, war hoy baraaruga, ina Caadan, reer Caad, kafaruu rabbahum, Rabbigood bay ka gaaloobeen. Kafaruu rabbahum ay kafaruu birabbihim, ama kafaruu oo looga jeeda jaxaduu rabbahum, waxay dafireen cibaadadii Ilaah. Alaa, war hoy baraaruga, bucdan, fogaanshiye iyo dheeraan naxariista Ilaahay laga dheereeyo ayaa u sugnaatay, licaadin, reer Caad, reer Caadkii qowmi Huudin, Huud qowmkiisa ahaa. Wa Caadun iluulaa iyo Caadun alaakhira ayaa kala jiri jiray, reer Caadkii hore oo qoladana iyo reer Caadkii dambe oo qoladan damba, qowmu Thamuud. Marka alaa bucdan licaadin, si aanad u moodin qoladan dambe in looga jeedo, ayaa la yidhi qowmi Huudin ahaa, Huud qowmkiisa ahaa, kuwaasi ayaa fogaan baa u sugnaatay naxariista Ilahi subxaana wa tacaala laga fogeeyey. Wa ilaa Thamuud, ay wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Thamuuda, Thamuud xaggooga waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, Saalixan, Saalix ahaa, walaalkoogii xagga nasabka. Thamuudna markaa waa qolo deganayd markaa halkan Madaa'in Ulxijri, waa meel u dhexaysa Tabuuk iyo magaalada Madiina. Ilaa iminkana dee meelihii ay deganaayeen waa ay markaasi jiraan. Qaala, wuxuu uhi Nabiyullaahi Saalix: yaa qowmi, tolkaygiyo, ucbudu Allaha, Ilaahay caabuda, maxaa yeelay maalakum, idinmuu sugnaanin, min ilaahin, alle xaq lagu caabudaa oo hayruhu, Ilaahay keyrkii ah idinmuu sugnaanin. Huwa Ilaahay ansha'akum, waa Allaha idinka abuuray, min alardi, dhulka.
Dhulku idinka abuuray. Marka dhulku idinka abuuray waxaa looga jeedaa dee bani aadam kastaba Nabiyullaahi Aadam buu dhabarkiisa ku jiray, soo ma? Nebi Aadamna dee ciidda laga abuuray. Marka dhulkaa la idinka abuuray. Wastacmarakum, Ilaahay wuxuu idinku camiray, fiiha, dhulkii ayuu idinku camiray, oo kuwa camira oo dega ayaa Ilahay subxana wa tacala idinka dhigay. Taasi waa macna. Wastacmarakum fiiha, Ilaahay baa cimri idinku dhex siiyey, fiiha, dhulkan dhexdiisa cimri dheer buu Ilahay idin siiyey. Nimankan waxay noolaan jireen inta udhaxaysa 300 sano ilaa 1000 sannadood inta udhaxaysa noolaan jireen, cimri dheer. Macno saddexaad, wastacmarakum, Ilaahay baa idinka dalbay inaad camirtaan, fiiha, dhulkii, oo dhismayaal iyo ilbaxnimooyin aad ka dilaacisaan baa laydinka dalbay, dhulkii camirtaan, iska noolaato un maa oo tiraa buurahan gelaya aan ku cibaadaysanaya, dhulkii inaad camirtaan baa la rabaa oo ilbaxnimooyinkii aad markaa ka hilaacisaan. Ee fastakfiruuhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, uma dabeedna tuubuu Ilahay u toobad keena. Ina Rabbii, Rabbigay, qariibun, alla dhow weeyaan, oo ajiibitaanka uu markaa addoonka ka ajiibaya towbadda waa alla u dhow, mujiibun, alla markaa ajiibaya oo aqbalaya weeyaan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun. Qurbiguna waa laba nooc, qurbi caama iyo qurbi khaasa. Si caama Ilahay addoommadiisoo dhan buu u dhow yahay, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, iyo qurbi khaasa, si gaara inuu Ilahay ugu dhow yahay addoonkiisa mu'minkaa ee ka cabsanaya, oo si gaara Ilahay subxana wa tacala u icaananayo. Qaaluu, waxay dhahdeen: yaa Saalixu, Saalixu, qad kunta, xaqiiq ahaan waxaad ahayd, fiinaa, dhexdayada, marjuwan, mid la rajeeyey ayaad ahayd, qabla haada, intan ka hor, intan aanad nebinimada sheegan ka hor waxaad ahayd mid la rajeeyo. Maxay uga jeedaan marka? Yacni waanu kugu han weyneen weyaan, oo waxaanu islahay ninkan ka dhigta madax aad ku dayataan. Marka aayadda waxay tilmaamaysa, culimadu yidhahdeen, kownuhu min khiyaarihim, inuu ka mid ahaa dadku kuwa ugu fiicfiican inuu ku jira bay tilmaamaysaa. Say u tilmaamaysaa? Yacni intaanad nebinimadan sheegan waxaabaan islahayn madax ka dhigta, saas leeyihi, madax ka dhigtaanu islahayn. Marka dee dadka ugu qiimaha badan inuu ka mid ahaa bay tilmaamaysaa dhexdooda. Marka waanu kugu han weyneynba oo ninkan madax ka dhigtaanu islahayn, waxaan la timi waxyaabaha dee ay kula imanayaan weyan. Markaad wanaagga dadka u sheegto, xumaantana ka reeb, nin fiican baanu ku arkin, waxaabaanu islahayn boos u dhiiba, xil baaba lagu magacaabi lahaa, waxaad gashay waa markaa waxaa la doonaya lagugu banjariya, moogta waana iska fahamto. Atanhaana, ma waxaad noo diidaysaa, bay idhahdeen, an nacbuda, inaanu caabudno, maa yacbudu, waxay caabudayaan, aabaa'una, aabbayaashay, waxay aabbayaashay caabudayaan miyaa noo diidaysaa inaanu caabudno? Waa lilinkaar, way ku inkirayaan, ha noo diidin weyaan macnuhu. Marka aabbayaashooda iminka ma caabudayaane, aabbayaashooda odayaashii hore waxay uga jeedaan, waxay caabudi jireen bay uga jeedaan. Waxay u yidhaahdeen waxay iminka aabbayaashay caabudayaan. Waxay culimmadu leeyihiin waa liistixdaari suura, waxay soo xaadirsanayaan kaanama iminka inay aabbayaashood caabudayaanba sanamyadii wax hor yaallaba. Waxay leeyihiin beri horeba ha ahaatee annagu wax maskaxdayda ka maqan maa cibaadadii aabbayaashay sanamyada caabudi jireen, wax mar walbana hor taagan weeyaan. Ma taasaad rabtaa inaad naga joojiso adu? Saasay ku leeyihin. Marka atanhaana, ma waxaad noo diidaysaa, an nacbuda, inaanu caabudno, jazaak Allah khayr, maa yacbudu aabaa'una, aabbayaashay waxaa caabudayaan, wa inanaa, annagu, la fii shakin, shaki waxaanu kaga sugannahay, mima tadcuuna ilayhi, waxaad xaggiisa noogu yeedhiso waanu ka shakisannahay baanu, shakigaasoo muriibin, shaki kale kicinaya. Marka shaki shaki kale kicinaya ayaanu kaga sugannahay. Qaala wuxu uhi: yaa qowmi, tolkaygiyo, ara'aytum, bal waxaad ka warrantaan, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, mid xujo cad ku sugan, xujadaasoo min rabbi, xagga Rabbigay ka ahaatay, oo uu aataanii, Ilaahay uu isiiyey, minhu, xaggiisa iga siiyey, raxmatan, naxariis oo nebinimadii, ka warram. Faman yansurunii, yaa ii gargaaraya, min Allahi, alle iiga gargaaraya, in casaytuhu, haddaan caasiyo oo warkiina aan qaato, anoo xujada cad Ilaahay i siiyey, nebinimada Ilaahay i siiyey, haddaan aayar iska daayo xaqiina idin soo gaarsiiyo, Ilaahay subxaana wa tacala cidda iiga gargaaraysaa waayo? Famaa tasiiduunanii, iima kordhinaysaan markaad iga joojinaysaan inaan xaqa idin soo gaarsiiyo, iima kordhinaysaan, hayra takhsiirin, khasaarayn wax aan ahayn iima kordhinaysaan. Niman ay khasaaraynaya ayaa tihiin. Waayo waxaa ka imanaysa inaan xaqa idin soo gaarsiin waayo altacarudu liciqaabillahi, ciqaabka Ilahi baan u banbaxayaa dee. Marka halkan maxaa laga qaadanaya? Addaaci ila almacsiya, qofka adiga macsiyada kugu yeedhaya, laa yanfacuka, waxba ku tari maayo. Intuu kuu qurxiyo, ina mari halkan aan kasoo wareeganayo, waxaan qabananayo, ba hadhow tolo kaa beri noqon doona. Shaydaanka qofka ka beri noqonay aakhiro, iska dhaaf qof kale, adoo dhan ba hadhow calaacali, yaa weylataa laytanii, yaa weylataa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila, yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila, ayaa hadhow tolo ku calaacali. Marka ha ka yeelin cidnaba in macsiyo uu kugu yeedho.
Wayaa qowmi, tolkaygo, haadihi tani naaqatullah, hashi Ilaahay weeyaan. Iyagaa codsadayo, waxay idhahdeen: bal dhagaxaasi hal ka soo saar, mucjisada haddaad la timaado oonu ku rumaynayno. Ilaahay buu baryey, dhagaxii hal baa ka soo baxday. Hashiibaa haddana laga kari waayeyo. Anaga hore soo tilmaanay Suuratul Acraafta, hal weyn bay ahaydoo xooluhu ay ka didayaan markay meelaha socoto. Dabadeedna waxaan balaayay baynu doonanayba, waxasan waxaan looma adkaysan karayo, hala dilo. Dabadeedna xogaan wuxuu maqlay iyagoo de markaa ku qorshaynaya inay dilaan hashi. Wayaa qowmi, tolkaygo, haadihi tani naaqatullah, hashi Ilaahay weeyaan. Marka de hal waliba waa hashi Ilaahaye. Waxa imika waa hashi Ilaahay loo leeyahay waa idaafatu tashriif, waa la sharfaya, awood Ilahay bay ku timid. Lakum waxay idin tahay idinka aayatan, aayad bay idin tahay, ama lakum idinka ayay idin sugnaatay. Haadihi tani naaqatullahi, hashi Ilaahay weeyaan. Lakum xaala idinka idin sugnaatay, aayatan xaala idinka idin tahay aayad iyo mucjiso. Ee fadaruuha, daaya, ta'kul ha daaqdo, fii ardillahi, dhulka Ilaahay ha daaqday, daaya. Waa min baab aliktifaayo, mar haddii la yidhaa ha daaqdo, ha cabtanada way ku jirtaa meesha. Ta'kul ha daaqdo, fii ardillahi, dhulka Ilaahay daaya. Walaa tamasuuha, ha ku taabanina, bisuu'in, xumaan, fayaakudakum oo idinku qabto Ilaahay fayaakudakum oo idin qabto, cadaabun qariibun, cadaab dhowi uu idin qabta haddii aad ku taabataan xumaan. Iska jira. Marka amar iyo nahyi buu siiyey. Amarku waa maxay? Fadaruuha, daaya weeyaan, amar daaya. Nahyiguna waa maxay? Walaa tamasuuha, ha ku taaban. Amarkaa iyo nahyigaasuu siiyey. Haddii aad ku taabataan maxaa dhacaya? Fayaakudakum wuxuu idinku qaban Ilaahay, fayaakudakum waxaa idin qaban doona, cadaabun qariibun, cadaab dhow ayaa idin qaban doona. Ma qaateen warkiisi? Ilahay wuxuu facaqaruuha, way boqno jareen hashi. Oo de marka hore neefka geela la gowracayo waad aragteen, marka hore berigii hore waxa la samayn jiray, marka inagoo la fadhiisiyaabe waa la boqno jari jiray. Markuu soo fadhiisto ayaa markaa dee dhuunta markaa la dhuun dhabi jiray. Facaqaruuha, way boqno jareen hashi. Amarkii nahyigii midna may qaadan. Halkan aayaddu waxay tilmaantay facaqaruuha waa qabiilkii oo dhan ayaa hashi boqno jaray, laakiin xaqiiq ahaan cidda gacanta ula tagtay hal nin buu ahaa, Qudaar ibnu Salif, idin bacatha ashqaaha, kaa ugu guuldarrada badan buu ahaa kii waxaan sameeyey. Maxaa loo yidhi markaa facaqaruuha? Iyagii oo dhan baa hashi boqno jaray, raalli bay ka ahay. Waraadi kal faacil, qofka dembiga raallida ka ahina sidii qof sameeyey buu ka dhigan yahay. Oo de waxay hasha in la dilaa maxay kusoo baxday? Go'aan qabiil bay kusoo baxday. Marka dunuubtii macaasida meelaha lagu sameynaya haddaad ku faraxsan tahay oo laygta aad saarayso, ya adiguna sheer baad kula jirtaa, la soco, dembiga sheer baad ku leedahay. Go'aan qabiil bay kusoo baxday. Faqaala markaa wuxuu yihi Nabiyullaahi Saalix: tamatacuu, ku raaxaysta, fii daarikum, guryihiinna aad degan tihiin iyo baradiinnaasi, alaaata ayaamin, maalmo saddexa ku raaxaysta. 3 maalmood baa laydin qabtay. Daalika, arrinkaasi in 3 maalmood una halkan joogaysano cadaabku iman doona, wacdun waa ballanqaad, hayru makduubin, aan lagu been sheegaynin. Marka saddexda maalmood, maalin Arbaca ah ayay hasha dileen nimankan. Dabeedna 3 maalmood u tiri, Khamiis iyo Jimce iyo Sabti, saddexda maalmood baa loo qabtay. Cadaabka goorma imanaya? Axadda. Saddexda cishana kolba wejigoodu isbedelay bay culimadu yidhahdeen, marba wejigoodu nooc buu noqonay. Khamiistii sibuu u ekaaday wejigoodu, haddana Jimcihiina nooc kaloo noqday, kalar kale, mar huruud buu noqonay, mar madow buu noqday, maalin ku dambe madow buu noqday. Meel allaala meel lagaga imanayana may garanayn. Falama jaa amrunaa, cadaabkaygii markuu yimid, najaynaa, waxaanu badbaadinay, Saalixan, Saalix, iyo waladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, macahu, la jirkiisa ahaa, waxaanu ku badbaadinay, biraxmati, naxariis sababteed oo mina xaggayga ka ahaatay. Wa min khizyi yowmiid, ay wanajaynaahum, waxaanu ka badbaadinay, min khizyi yowmiid, maalintaasi dulligeediina waanu ka badbaadinay. Maalintaa uu cadaabkaygu yimid, dulligii maalinkaa dhacayana waanu ka badbaadinay. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isagunba, alqawiyu, Allaha awoodda badan, alcasiizu, qaalibka cid ka adag ayna jirin isagunba ah. Marka yowmiid halkeena inaga kasraha weeyaan yowmiid. Waxaa kaloo la akhriyay yowmaidna, waa la akhriyey yowmaidin. Saddex meelood bay quraadu isku khilaafaan yowmaidin, halkan iyo Suurat Almacaarij iyo Suurat Naml. Wamin fazacin wahum min fazacin yowmaidin, saddexda yowmaidin baa qolana yowmi miimkay kasriyaan, qolana way fadxiyaan. Marka waakhada aladiina dalamuu, kuwii dulmiyey waxaa qabtay, assayxatu, qayladiiba qabatay. Malak Jibriil baa ku qayliyey culamada qaar yidhahdaan, kuwa kalena waxaa mee samada qayla lagaga soo furay. Suurat Alacraafna alrajfa ayaa nagu soo martay, in la gelgelay. Marka labadaba in la isku raaciyeyba ay noqonaysa. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii diyaarihim, guryahoodii, jaatimiina, kuwo jilbaha u dhacay bay noqdeen nimankaas. Guryahoodii baa loogu yimi, waxba iska qaban kari waaya. Kaan lam yaqnaw fiiha, ay kaannahum, waxaabad moodaa, lam yaqnaw, inayna degin, fiiha, guryahaas inayna degin baad moodaa nimankaas. Markaad meeshay soo marto, meeshan cid baa deganaydba isma odhanaysa. Alaa, war hoy baraarug, ina Thamuuda, reer Thamuud, kafaruu rabbahum, Rabbigood bay ka gaaloobeen.
Alaa warhoy baraaruga, bucdan fogaanshiyo ayaa u sugnaaday lithamuuda reer Thamuud. Haddaynu khabar ka dhigno waa laga warramaya, fogaan baa u sugnaatay, habaarna way noqon kartaa. Alaa warhoy baraaruga, bucdan hal la fogeeyo lithamuud Thamuud. Maxaa markaa loo leeyahay alaa ina thamuuda kafaruu rabbahum? Soo layskama garanaya inay gaaloobeen. Waxaa lagugu sheegaya inay gaaloobeen, habaarkan soo socdaa gogoldhig looga dhigaya. In la habaaro maxaa keenay? Kufrigan iyo gaalnimadan ay la yimaadeen ayaa keentay. Ilahi wuxu uhi walaqad jaa'at rusulunaa, walaqad xaqiiqa ahaan jaa'at rusulunaa, rusushayadii waxay ula timid Ibraahiima nebi Ibraahim bilbushraa, bushaaradii bay ula timid. Marka rusushan bushaarada nebi Ibraahim ula imanaysaa waa malaa'igta Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil. Waa saddexdan malag oo loo diray inay qowm Luut soo halaagaan. Ayaa markay qowm Luut kusii socdeen nabiyullahi Ibraahim bay sii mareen. Nebi Ibraahim iyo nabiyullahi Luutna maxay isku ahaayeen banu nidhi? Yaa xusuusta? Ya Luut iyo Ibraahim isku waqti bay ahaayeen, waxna way isku ahaayeen. Luut baa adeer loo ahaa, nabiyullahi Ibraahim baa Luut adeer u ahaa. Marka qoladaa markay soo halaagayeen bay sii mareen, bushaaradana u sideen. Marka qaaluu waxay idhahdeen salaaman, ay sallamna calayka salaaman, waxaanu ku salaamnay salaam. Qaala isna wuxuu yihi salaamun, nabadgelya ay calaykum korkiina ha ahaato. Iyagu jumla ficliya ku salaameen, isaguna jumla ismiya ayuu jawaabtii kaga bixiyey. Jumlada ismiyada ah ayaa ka wanaagsan marka jawaabta la eegay. Marka ila waxaa la yidhi waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, soo ma? Marka lagu salaamo salaan ka fiican waa inaad adigu jawaabtaada noqoto. Marka tiisaa ka fiicanoo salaamun calaykum taa isagu uu ku jawaabay waxay tilmaamaysaa dawaam iyo thubuut, nabadgelyadu ha idinku dul sugnaato macnuhu weeyaan. Tiisaa ka dhamaystiran. Waxaa laga qaadanaya assalaamu qabla alkalaam, intaanad hadalka bilaabin horta waa in qofka salaamto. Iska warran, sidee tihiin unbu iska odhanaya intuu soo garaaco, horta assalaamu calaykum dheh, kadib baa hadalka imanaya. Marka famaa labitha muu nagaanin an jaa xataa jaa ilaa uu la yimid nebi Ibraahim bicijlin weyl, weylkaasoo xaniidin lasoo solay. Ama famaa labitha kamuu nagaanin can an jaa baad usoo qadaraysaa marka inuu la yimid bicijlin weyl xaniidin lasoo solay. Muu weydweydiinba, markiiba uu weydaartay iyagii dibi markaa yar oo markaa shilis ayuu soo solay, marka dabka uu kusoo solay. Waxaa laga qaadanaya markaa aadaabtii diyaafada iyo martiqaadka ilaa waqtigii ambiyadii hore martiqaadka iyo aadaabtiisu inay jireen. Aadaabta waxaa ka mid ah qofka martida kuwa inaad ku tiraahdo maaha maxaan kuu keenaa, ama ku tiraahdo miyaad gaajoonaysaa, cunto ma u baahan tahay. Waxaa qofka martida lagu mayra ila qofkuu kaa xishoon doonaa, wuxuu ka odhan doonaa maya waxba uma baahniye. Lagama hadashiiba, waa lasoo hordhigaa, ama ha cuno ama yaanu cunin, kama hadashiinba, markiiba wuu weydaartay. Muxuu looda u doortay? Waxaa laga yaabaa culimadu yidhahdeen xoolihiisa dee inay lo'daasi ugu badnayd, ama waqtigaa waxa meesha joogayba inuu dee lo'da ay ahayd baa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa martidu waxyaaba ay waqtigooda ugu jeclaayeen lo'da inay ahayd baa laga yaaba. Marka welibana waa kaa soo solay oo u keenay. Falamaa ra'aa markuu arkay aydiyahum gacmahoodii oo laa tasilu aan soo gaadhaynin ilayhi dibigii yaraa iyo weelkii yaraa, nakirahum wuu qoonsaday markaa. Wa awjasa waxaanu ka dareemay minhum xaggooda khiifatan, cabsi buu ka dareemay, uu ka cabsaday. Way berigaa waxaa la yidhi qofka martida kuu ahi hadduu martidaada cuni waayo shar buu la socdaa, qaacidadaasa shaqayn jirtay. Marka markay cuntadiisii cuni waayeen buu yidhi malaa nimankan hawl kaleba u socdaanba, inuu malaa'igi ay yihiinna muu garanay. Qaaluu waxay ku yidhahdeen markay arkeen inuu cabsanayo wejigiisa cabsida ay ka dareemeen, laa takhaf, ha cabsan, innaa ursilna annaga waxaa lanoo diray ilaa qowmi Luutin, Luut qowmkiisa waa lanoo diray sidaan u halaagno. Marka dee rusul ambiya malaa'ig baaban nahaye, waxba ha cabsan bay ku yidhahdeen. Wamra'atuhu walxaal bay sidaa ku yidhahdeen imra'atuhu xaaskiisii Saara qaa'imatun ay taagan tahay, meesha ay taagan tahay. Oo maxay u taagan tahay? Lilkhidmati, sida ugu shaqaysada. Markaan xaasku ninkeeda u shaqayso asalku waa saa. Marka iyadoo u adeegayso dee cuntadii u keenayso, weelkii u keenkeenaysa oo meesha taaganba hadalkan la isweydaarsanay. Fadaxikat, markaasay qososhay. Maxay ku qososhay? Qoladan la halaagayo ayay ku bushaaraysanaysaa in la halaagayo, ila niman gaalo oo shar badan bay ahayn qowmuluudkuya. Taasi markaa ay ku qososhay. Ilahi wuxu uhi fabasharnaahaa, markaasaanu ugu bushaaraynay biIsxaaqa, Isxaaq baan ugu bushaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa, ay wawahabnaa lah, waxaanu u hibaynay min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana Yacquuba, Yacquub baan u hibaynay. Marka fabasharnaaha, waan u bushaaraynay buu Ilaahay. Marka iyadaa loo bushaareeyey, markan ay qososhay baa bushaarada la siiyey. Nabiyullahi Ibraahimna isaga laftiisa way u bushaareeyeen oo aayad kale ahayd wabasharuuhu bigulaamin caliimin, wiil cilmi badan bay ugu bushaareeyeen. Halkan laakiin iyada si gaara waxaa loogu sheegay bay culimadu yidhahdeen Nabiyullahi Ibraahim markan loo bushaaraynayo isaga dee wuxuu leeyahay wiilkiisa Ismaaciil baa jooga. Marka isagu wiil buu haystaa, laakiin Saara iyadu ilma ma haysato. Saa daraaddeed baa iyada ninka bushaarada lagu gaar yeelaya, iyada bushaaradu way u weyntahay agteeda. Dhinaca kalena waxay culimadu yidhahdeen ilmaha waxaa ku farxad badan aabbaha iyo hooyada. Hooyada aada ugu farxti badan. Uur baad leedo, ilmaad dhalaysa, aad bay hooyadu u farxdaa, aabbaha in ka badan bay farxda. Saasaa si gaara iyada loogu sheegay halkan. Marka waxaa laga qaadanaya markaa in loo bushaareeyo, loo tahniyadeeyo qofkii ilmo u dhasho ayaa laga qaadanaya. Fabasharnaha biisxaaq wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba. Oo bishaaro kale, ilmaha lagugu bushaareeyey Isxaaq magaciisa la yidhaa, magaciina oo loo sii bixiyeybe, ilmahaasi intuu weynaado oo uu taabo galo oo uu guursado ayuu wuxuu dhali doonaa wiil kaloo Yacquub la yidhaa. Waa bishaaro kale. Haddii imika ilma lagugu bushaareeyo inuu noolaanayo in kale garan maysid, sooma? Marka iyaga waxa iyada loogu sii bushaareeyey inuu intuu weynaado uu hataa Yacquub dhali doono. Halkaan culimadu waxay kala baxeen wiilkii la yidhi gowrac Nabiyullaahi Ibraahim ma Ismaaciil buu ahaa mise Isxaaq? Suuratu Saafaad baynu ku arki doonaa. Khilaaf baa da ku jira ee sida saxda waa inuu Ismaaciil ahaa. Oo qolyahan reer Banu Israa'iil eg wiilkaasi maadaama yidhi yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in sha Allahu min asaabiriin, soo saama waa manqabo, waa sharaf. Sharaftii bay dooneen iyagu, ileen Ismaaciil kama soo jeedaan, waxay ka soo jeedaan Isxaaq, inay dhahdaan Isxaaq buu ahaa oo sharaftii iyagu qaataan qolyaha reer Banu Israa'iil. Markaa may saamaha baa la yidhi, Ismaaciil buu ahaa. Waxaana kuu sheegay inuu Ismaaciil ahaa. Halkan waxaa la yidhi Isxaaq wuxuu dhali doonaa Yacquub. Dee wiilkii la yidhi Yacquub buu dhali doonaa in la yidhaa isagoo yar haddana gowrac, ma wax isqabanaysa? Oo toodii Ilaahay uu lahaa uu weynaanaya wuxuu dhali doonaa Yacquub, ma shaqaynaysa dee. Marka ciddan la yidhi gowrac Ismaaciil buu ahaa, Isxaaq muu ahay, Isxaaq muu ahay. Qaalat waxay tihi yaa weylataa hoogeyge, aalidu miyaan dhalaya, walxaal ana anigu cajuusun habar iyo islaan aan ahay, wahaadaa kanina baclii ninkaygii uu yahay iyo odagaygii shaykhan xaal uu odayahay isaguna, oo isagoo kale aanu ilmo dhalin. Ina haadaa arrinkani la shay-un shay weeyaan cajiibun la yaab labay tiri. Marka way la yaabtay, ila wax lala yaabo weeyaan. Yaa weylataa hoogeyga oo erey dumarku inta badan ay isticmaalaan marka wax ay la yaabaan uu la soo darso, hoognayay bay iska odhanaysa. Marka waa erey yaroo inta badan ayna uga jeedin xaqiiqadiisa, carabku uu ka qabsaday. Wa ana cajuusun anoo islaana miyaan dhalaya? Waxay ahayd bay culimadu dhahaan 90 jir, welibana ma dhalaysa. Culimada qaar waxay 99 jir bay oo qof 99 jira oo haddana ma dhalays nima ay u dheer tahay ka hor oo markay yarayd ba aan dhalay, mucjiso weeyaan de. Wahaadaa bacdi kanna odagaygiyo shaykhan weliba odaya isaguna. Marka isaguna 100 jir buu ahaa baa la yidhi. Waxa kaloo yidhi maya 120 jir buu ahaa. Marka caadada marka la eego labadaa qof waxmay dhali karaa? Maya, awoodda Ilaahay weeyaan. Marka marnaba inaanu quusanin ba lagu sheegaya. Qaaluu waxay ku yidhahdeen atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa, aad ka yaabaysaa min amri Illaahi, amarka Ilaahay? Wax lala yaabo ma, waayo adiga oo kale kaama qarsoona awoodda Ilaahay. Raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa iyo wa barakaatuhu, barakooyinkiisu, calaykum waxay ha ahaadaan korkiina ha ahaadaan, ahla albeyti, yaa ahla albeyti, beytkan ehelkiisiyo. Ilaahay naxariistiisa iyo barakooyinkiisu korkiina ha ahaadaan, ama korkiinaba ahaadeenba, khabarna way noqon karta. Inahu Ilaahay xamiidun, alla la mahadiyo weeyaan, majiidun, alla la weyneeyo weeyaan. Suuratu Daariyaad ilahay wuxuu ka warramay in xataa wejigeeda dhirbaaxday markaas, fasakat wajhaha wa qaalat cajuuzun caqiim, islaan gabowday oo madhalay saaban ahay say suurtagolota markaasa loo sheegay. Falamaa dahaba markii uu ka tegay can Ibraahiima, Nabi Ibraahim, arrawcu, cabsidii markay ka tagtay ee dee uu gartay inay malaa'ig yihiin, wajaa'athu lbushraa, bushaaradina ay u timid, yujaadilunaa ay akhada wuxuu gudagalay yujaadilunaa inuu nagala doodo fii qowmi Luutin, Luut qowmkiisi inuu nagala doodo ayuu gudagalay. Wade markaa waa kii lahaa ina fiiha Luutan, Luut baa jooga qoladan aad halaagaysaana, isagana miyaa la raacinaya macnaha? Ina Ibraahiima, Ibraahim, la xaliimun, waa nin dulqaad badan, awaahun, oo duco badan, khushuuc badan, muniibun, oo Ilaahay usoo noqda. Ilahay baa ammaanaya Nabiyullahi Ibraahim. Xaliim, dulqaad badan yahay. Awaah macnayaal badan baa ku sugan: inuu duco badan yahay, inuu tadaruc badan yahay, inuu khushuuc badan yahay, inuu dembigiisa aad uga murugoodo. Awaah waa kathiiru ta'awuhi lidunuubihi, dembiyadiisu aad uga murugooda, aahin min dunuubi ayuu dhahdaa macnaha. Muniibun, Ilahay usoo noqdo. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, ka jeeso, can haadaa, doodan iyo hawshan iskaga jeeso, maxaa yeelay inahu arrinku wuxuu yahay qad jaa amru rabbik, amarkii Rabbigaa oo cadaabkiisii ayaa yimid. Wa inahum nimankaa qowmu Luudna aatihim waxa u imanaya cadaabun, cadaab, cadaabkaas oo hayru marduudin, mid la celiya aan ahayn. Marka ducadaadan iyo murankaagan iyo howlahani waxay celinayaan ma aha nimanka in la halaagaa way dhamaatay, waa la halaagaya.
Ilahi wuxuu walamaa jaa'at rusulunaa, rususheedii markay u timid, Luutan, Nabiyullaahi Luut markay u timid, sii'a bihim, sii'a waa la xumaan geliyey, waa la murugo geliyey, bihim bisababihim, rusushaa u timid sababtooda waa la murugo geliyey. Wadaaqa, waanu markaa cidhiidhiyoobay, bihim iyaga sababtooda, darcan, xagga qalbiga iyo xagga awooddana cidhiidhi buu dareen. Oo muxuu la dareen? Waxay culimmadu taariikhdu leeyihiin saddexdii nebi markay Nabiyullahi Ibraahim ka yimaadeen, Nabiyullaahi Luut oo ceel ka dhaansanaya tuulada agteeda ah ayay u yimaadeen, iyaga oo inamo quruxda aad yaabto ay yihiin, aad u qurux badan oo cadarka ka soo urayana aanad malayn. Dabadeedna markay u yimaadeen waxay dhahaan marti baan u baahannahay in lana marti qaado. Waqtigan waxaa ceeb ahaa inaad qofka tira kuma marti qaaday, ceeb bay. Wuxuu is yidhi haddii adigu aad marti qaadi weydana kuwa inkaartu ku dhacday ayay dee u geli doonaan ragga wax ka dayay. Marka wuxuu ku qasbanaaday inuu isaga marti qaado, isagana martiqaadka horaaba looga joojiyeyba oo qowmu Luuda ka joojiyeen. Awalam nanhaka cani alcaalamiin, caalamka dadka caalamka inaad marti qaadda miyaanaan ku diidin bay ku odhan doonaan hadhow tore markuu isagoo wata dee meesha uu imaado. Marka waa kanoo sii'a bihim, imaatinka ay yimaadeen aawadeed, sii'a waa la xumaan gelin, aad buu uga murugood, waayo nimankii bay iska leeyaan hadhow oo nimanka wax ka dayi doona iyagu, nimankan waa nimanka quruxda aad yaabto. Wadaaqa, waana cidhiidhiyoobay, bihim sababtooda rususha u timid, darcan xagga qalbiga. Wa qaala, waxaanu yidhi, haadaa kana yowmun, waa maalin, maalintaasoo casiibun adag, waa maalin sharku wallah uu isku wada yimid buu, maanta maalin adag wey, nimankiiba dee madaxa istaraya. Kadib uu soo kaxeeyey. Waxaa la yidhi markuu dhexda soo socdo iyaga horta wuxuu Ilaahay ku yidhi baa la yidhi Nabiyullaahi Luut afkiisa markaad ka qaadaan saddex jeer in qowmkaasi qowm shar badan uu yahay, halaaga waayahay bay yidhahdeen. Markuu soo kaxeey horta inta markuu saa usoo kaxeys yidhi ayuu yidhi war magaaladan magaalo shar badan inay tahay miyadan ogin? Wuxuu is leeyahay bal ha iska noqdaan iyaguna dee hawl kale u socdaana kamay qaadin. Dhexda haddana markuu marayo wuxuu war magaalada magaalo shar badan inay tahay miyadan ogin? Markuu haddana soo gelayey ayuu war magaalada magaalo shar badan inay tahay miyadan ogin? Saddexdii saas ku dhamaadeen. Marka kadib si hoose ayuu gurigii usoo geliyey. Markuu si hoose usoo geliyey, islaantiisii ayaa meesha u dhex fadhida oo munaafaqada oo gaalada, shaqadeediiba waxay ahaydba martida Nebi Luud u timaadayna soo sheegto oo sirdoon meesha dhex fadhiya. Markii uu aragtay nimankan qurquruxda badan ee martida waa Nebi Luud ayay maro la carartay bal iyadoo ordis maradii bay u ruxday. Kaalayaa isku kaalayaa, maxaa jira? Niman weligoodii alloo quruxdooda aan la arag ayuu Luud maanta halkan soo xaraystay. Waatan marka wajaa'ahu waxa u yimid qowmuhu, qowmkiisii baa u yimid, yuhracuuna ilayhi, iyagoo xaggiisa usoo yaacaya. Haddaynu sidiisa u macnayno muqayiro siiqa inaan ka dhigin, haddaynu muqayiro siiqa ka dhignana, yuhracuuna iyadoo la dedejinayo oo lasoo duubayo, ilayhi xagga Nebi Luud loo soo duubayo ay yimaadeen oo lasoo qamaaminayo. Shahwadii baa wada ateenadu way dhacsayn, marka lambarka garaacdi lama heli karo, ya isma kala garanayn meel ay joogaan. Dabadeedna waa lasoo qamaaminaya. Waxaan qamaaminaya waa shahwadii ba soo ergeysa oo xagga Nebi Luud usoo ergeysa, iyagoo isdaba yaacaya ay yimaadeen meesha. Wa min qablu, hadda ka horna, kaanuu waxay ahaayeen nimankani yacmaluuna sayi'aat, kuwa xumaanta sameey ahaan. Hadda la soco marka xaggiisa waxay ula soo ordayaan khayr inaanu ahayn ba lagu sheegaya uu shar yahay. Awal horena maxaa lagu yaqaanay nimankan? Xumaanta inay sameeyaan. Iminkana waa kuwan kusoo qamaamaya Nebi Luud xaggiisa. Maxay u socdaan marka? Xumaantii bay u socdaan. Dabeedna albaabku ka istaagay, wuu diiday. Qaala wuxuu uhi yaa qowmi, tolkaygayo, haaulaa'i kuwaas banaatii hablahaygi weeyaan, hunna iyaga ayaa adharu lakum, idinka idiin wanaagsan ee guursada. Marka ama hablihii uu dhalay buu u jeedo aan idiin guuriya buu leeyahay, waxaan iska daaya. Ama hablihii qabiilka ayuu u jeedaa, uu leeyahay hablaha qabiilka aan idiin guuriyo. Waayo nebi kastaaba qabiilkiisa dee aab buu uga dhigan yahay, soo ma? Marka saas uu leeyahay waa hablahaygi, hablihii qabiilka, kuwan aan idiin guuriyo guur xalaala. Ee fattaqu llaha, alla ka cabsada, oo walaa tukhzuuna, haygu dullaynina, fii dayfii, martideeda inaad xumaan ku samaysaan haygu dullaynina aniga. Waayo haddii adiga martidaada la xumeeyo, adiga in lagu xumeeyey bay ka dhigan tahay. Dad martidaada difaaci kari weydo, adiga aad ceebaysan, soo ma? Marka waad martidayda haygu ceebaynina ayuu leeyahay. Walaa tukhzina, haygu dullaynina, fii dayfii, martidaydaasi inaad xumaan ku samaysaan. Alaysa minkum, miyaanu idinku jirin, rajulun, nin, rashiidun, toosan oo caqli miyaanu idinku jirin? Marka nin toosan oo wanaagga idin faro oo xumaanta idinka qabto oo idin joojiya miyaanu idinku jirin? Waa wixiina soo wada dabayaacaya, waa maxay macnuhu? Waa sidaa. Sidoo kale ihaanatu dayf waa masaba laa yafcaluha ila ahlu safaha. Qof martiya cidda xumaan kula kacaysa waa qof liita dee, soo ma?
Marka qof toosan oo hagaagsan oo xataa isla yaabaya oo is odhanaya waa qofkan marti buu qofkaa u yahay, magaaladiinu marti ku yahay, iska daaya, qof xataa idin idinku jirin. Qaaluu waxay dhahdeen laqad calimta, xaqiiqaan waxaad og tahay Luudow, maa lanaa fii banaatika, hablahaagaas inaanu noogu jirin, min xaqin wax xaqa dan iyo muraad iyo shahwad inaanaan ka lahayn, aduguba waad ogtahay oo idin guurinaya marka macno male. Wa innaka la taclamu, waxaad og tahay, maa nuriidu, waxaanu doonan oo nimankaas hadda say usoo indhaadegin ka war, waa nimada meel kale loogu yeedhayo aan caadi ahayn. Ilahi subxana watacaala fi suurati Alxijr wuxuu yihi lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Cimrigaagaan ku dhaartay, waxa ay ku asqaysan yihiin sakhradooda, waa niman sarkhaansan. Khamri inay soo cabeen waxba kama dhigna, shahwadii waa sarkhaamisay. Dabeedna nimankaas la yidhi qurux badan yahay ayaa u muuqday iyaga. Marka qaala wuxuu nabiyullaahi Luud yidhi low anna lii bikum, hadday ii sugnaan lahayd aniga, quwatan, awood aan idinku hor joogsado, aw aawii, ama aan ciirsan lahaa, ilaa ruknin, tiir, tiirkaasoo shadiidin adag, oon idin difaaci lahaa. Wuxuu u cudur daaranaya martidiisi, ila waa laga awood badan yahay. Marka martidii buu leeyahay maanta haddaan awood lahaan lahaa ama aan tiir adag iyo reer adag aan kasoo jeedi lahaa iyo qabiil adag haddaan kasoo jeedi lahaa, maanta waa idinka joojin lahaa nimankaas. Waa nabiyullaahi Luut isku qabiil may ahayn qolyahan. Qolyahan ahlu Saduun baa la odhan jiray. Nabiyullaahi Luutna dee waxau adeero aba dee Nebi Ibraahim oo Baqdaad bay ka yimaadeen iyagoo iyo Ciraaq iyo xaggaasay ka yimaadeen. Qolyahanina dhulkan dee Urdun imika ay tahay bay deganaayeen. Marka isku qabiil may ahayn. Wixii nabiyullaahi Luut ka dambeeyey nebi kastaba waxaa laga soo dhex saari jiray qabiilka uu markaasi ka dhashay, welibana qabiilka ugu sarreeya, say u difaacaan. Walowlaa rahtuka la rajamnaaka, oo kuu ku odhanaya nabiyullaahi Shucayb. Nebi Maxamedna dee qabiilkiisu waa kii difaacay. Marka wuxuu leeyahay war haddii aan qabiil adag haysan lahaana maanta waxaan imay dhacaan. Halkii ugu dambeysay markaa taaganta markaas albaabkii imika lasoo jeedo maadhay. Qaaluu waxay dhahdeen rusushii yaa Luutu, Luudow, innaa rusulu rabbik, waxaanu nahay rasuulladii Rabbigaa baanu nahay. Saa daraaddeed lan yasiluu ilayka, adiga kusoo gaari maayaan, xumaan kusoo gaadhsiin maayaan. May odhanin annaga na soo gaari maayaan. Mar hadday yidhahdaan malaa'igtii baanu nahay, miyay soo gaari karaan iyaga? Maya, adiga laftaada kuma soo gaari karaan. Oo hadhow tolo marka meeshii laba malaa'igu waa la waayi doona, hadhow tolo la arkiba maaye. Marka meeshiiba ay kaa waayaan inay ku idhahdaan Luudow adaa qariyey, imika soo saar nimankii oo adiga dhibaato kusoo gaarsiiyaan, dhici mayso. Ha ka warwarinta. Ee fa asri, waxaad guuro gelisaa, biahlika, ehelkaaga, biqitcin, qayb, min alleyli, habeenkii ka mid ihi markay tagto guuro geli. Marka biahli min alleyli lama odhan un habeen guuro geli lama odhan. Habeennimada waxaa laga yaabaa waqtiga ugu horreysa maqribku uu bilaabmaya waa habeennimo, laakiin haddana waxbaa la arkaya sooma, xilli aan laydin arkayn baa loo baahan yahay. Biqitcin min alleyl, qayb habeenka ka mid markay tagto guuro gala. Marka guuragalkan faa'iidadiisu waxay tahay inaan la arkin markay baxayaan. Sidoo kale socodka habeenkii wuu ka fiican yahay socodka maalintii. Dabayl iyo kulayl iyo waxa weeyaan cagaho ku kululaada iyo waxyaabahaasoo dhan ma jiraan. Dhulkana waa wadda lasoo laabay, sida xadiidku uu sheegay, ina alarda tudwa bileylin, habeenkii safra buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Dhulka waa lasoo duubaya maadaama cadeed ku dhibaysaa ayna jirin, socodkuu kuu fududaanayayo masaafo badan baad jaraysa, haraadna ma jiro. Habeenkaa markaa guuro geli baa layidhi. Walaa yaltafit, yaanu eegin oonu milicsan, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, axadun, qofna yaanu milicsane dadkaa la halaagay, ilaa imra'ataka, xaaskaaga mooyaane, iyada ha guuro gelin. Marka innaga qiraa'adeenna fa asri baa laga soo reebaya, fa asri biahlika ila imra'ataka, ehelkaaga la guuro gal, xaaskaaga mooyaane, kaga tagay iyadoo gaalada. Waxaa kaloo la akhriyay ila imra'atuka. Markaana walaa yaltafit minkum, qof idinka idinka midi, axadun, qof idinka idinka midi yaanu milicsanin, ilaa imra'atuka, xaaskaaga iyadoo milicsan doontaa markaasa la halaagi. Marka halkaa waxay leeyihin markii lasoo baxay iyaduna way soo raacday oo soo daba carartay. Dabadeedna marka dhexda lasii socdo maxaa la yidhi? Yaan la eegin soo ma, qoladii lawa la halaagaya. Qayladoodii wixii markay maqashay ay intay eegtay bay tiri waa qawmaa, alla tolkaygiyay, la gaalad bay ahayd. Dhagax baa halkii ugu yimid iyadana oo ku dilay, dhagaxii baa ku dilay iyadana halkii la yidhaha qolyaha taariikh. Marka qof idinka idinka mid yaanu milicsan waxaa loo leeyahay horta socodkaad soconayseen speedkii iyo xawaari uu soo yaraan doonaa, loomana baahna inuu yaraadee, xagga dambe ha eegina. Kow. Laba, waxaa ku dhacaya ha eegina. Waxaa laga yaabaa inaad u naxdaan oo alla nimanka tolka ahaydeen waxa ku dhacaya, nimankan niman loo naxaya maaha, waa niman gaaloobay oo balaayo sameeyey, ha soo eegina. Markaa sii socda, sii jeedan weyn macnuhu. Sidoo kale wixii aad maal iyo guryo kaga tagteen si aydan xogaa qalbiga ugu qabanin ha eegina, ka socda. Marka waxaa laga qaadanaya adiguna mustaqbalka wixii waqtigii tegey ku dhaafay waxba inaad milmilicsato oo waqtiga uu kaaga lumo looma baahno.
Inahu arrinkuba wuxuu yahay musiibuhaa, gabadhaada iyo xaaskaaga waxaa asiibaya, maa asaabahum, cadaabkii asiiba ku dhacay. Ina mawcidahum, ballankoodu, asubxu, waa beriga wey. Alaysa asubxu, waa berigu miyaanu ahayn, biqariibin, mid dhow? Markaan goormaa nimankan la halaagaya? Nebi Luud uu doonayaba in marka hore loo halaago. Markaasay ku yidhahdeen waa beriga. Markaasuu waa berigu fogyahay, imika maad halaagtaan? Markaasaa lagu yidhi alaysa asubxu biqariibin, waagu laftiisu miyaanu dhoweyn? Maxaa waa beriga loogu beegay xilliga la halaagaya? Waxaa loogu beegay, culimadu yidhahdeen, xilligaas waa xilliga dadka horta ay ku urursan yihiin, qof waliba gurigiisu jooga xilligaas eedaanka salaada subax iyo xilliyada. Ila maalinimadii mid baa suuqii jooga, mid baa safar u baxaya, mid baa meel kale jooga. Xilligaa way wada joogaan oo xilli cadaabka, waana xilliga inta badan raaxada iyo in qofku iska raaxaystay oo iska jiifay iyo waxaas ay jiraan. Xilligaa in cadaabka markaasi kadis lagaga dhiga iyadaba cadaab, xilligaasaa lagu beega. Marka alaysa subxu biqariibin, miyaanu dhowin? Marka culimadu waxay idhahdeen marka nimanka albaabkii ka dhaqaaqi waayeen ayaa nabiyullaahi ay dooneen inay soo jeedhaan, ayaa malaku Jibriil baa u bannaan. Dabeedna baadkiisi buu ku dhuftay nimankii, web dam oo indhabeeleen. Suurat lqamar ayuu Ilaahay kaga warramay: walaqad raawaduuhu can dayfihi fatamasna acyunahum, waanu indhatirnay buu Ilahay yidhi, faduuquu cadaabii wanudur. Falama jaa amruna, amarkaygii markuu yimid, jacalnaa waxaanu ka yeelnay caaliyahaa, xaggeedii sare, saafilaha, xaggeedii hoosaanu ka dhignay oo xagga kale loo rogay macnaha. Wa amdarna, waxaanu ku shubnay, calayha, korkeega, xijaaratan, dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min sijiilin, ka samaysan dhoobo la dubay oo manduudin, laysdul saaray oo la israacraaciyey ayaanu markaas waxa weeyaan dusha ka saaray. Marka sida iyaguba fitradii Ilaahay u bedeleen, ila niman waxba lagama dayee, sida iyagu fitradii Ilaahay u bedeleen ayaa iyagana dhulkii loogu bedelay. Marka kor baa loo qaaday, malaku Jibriil baa baalkiisa hoosta intuu saa uga geliyay buu kor u qaaday samadan adduunyada. Waxaa laga maqlayay cida aydooda iyo diigagooda, cirkaa la geeyey, xagga kale loo soo rogay. Dhagaxaantanna waa la raaciyay, dhoobo la dubay ka samaysan. Labada cadaab baa la iskugu daray. Musawamatan, xaal ay tahay mid la suntay, cinda rabbika, rabbiga agtiisa laga soo suntay dhagaxaantaas. Qof walba magaciisa ku qornaa, qof lala waayey muu jirin. Wamaa hiya, buu Ilaahay yidhi, may ahaanin dhagaxaantaas, min aldaalimiina, daalimiinta, bibaciidin, mid ka fog maaha. Daalimiinta ficilkan oo kala sameeyaan cadaabkan uu ku dhici doona. Ama wamaa hiya, magaalooyinka nimankan lagu halaagay ma aha, min aldaalimiina, kuwan daalimiinta reer Maka, bibaciidin, mid ka fog maahe, mar walba waa kuwa sii marade. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyl, aroortii iyo habeenkii waa sii martay. Wa ilaa Madyana ay walaqad arsalnaa, xaqiiqaan waxaan u dirnay, ilaa Madyana, Madyan xaggooda, akhaahum, walaalkood, Shucayban, Shucayb ah ayaan u dirnay. Khatiibu lambiyaa baa la odhan jiray, aftahanimadiisa iyo sida markaa waxa quruxda badan ugu jawaabaya qoomkiisa. Madyanna waa magacii aabahood waa la yidhi Madyan ibnu Ibraahim, magaaladoodana Madyan waa la odhan jiray bay idhahdeen. Qaala wuxu uhi yaa qowmi, tolkaygiyo, ucbudu Allaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idiinmu sugnaan min ilaahin macbuud xaq lagu caabuda oo gayruhu geyrkii ahay idiinmu sugnaan. Walaa tanqusuuha, nuqsaaminina, almikyaala, miiska, walmiisaana, iyo miisaanka ha nuqsaaminina. Innii araakum, anugu waxaan idin arkaa, bikhayrin, barwaaqiya khayr inaad ku sugan tihiin, ee macsiyada aad samaynaysaan khayrka ha ku bedelina. Wa innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanaya, cadaaba yowmin muxiitin, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii baan idinka cabsanaya, cadaabkaasoo muxiitin, idin koobi doono, idin hareereyn doona. Cadaabkaas ama waa ka qiyaamaha imanaya ama ka marka la halaagaya imanaya weyn, iska joojiya. Marka nebi kastaaba markuu tawxiidka u sheego, shirkigana uu uga digo ummaddiisa, akhlaaq xumada kale ee ay sameeyaan uu uga digi jiray. Marka qolyaha marka iyaga dee miiska iyo miisaankaasi dhimi jira. Wayaa qowmi, tolkaygo, awfuu, waxaad oofisaan oo dhammaystirtaan, almikyaala, miiska, walmiisaana, iyo miisaanka, bilqisti, cadaalad ku dhammaystira. Oo walaa tabkhasu naasa, dadka ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, shayadooda ha ka nuqsaaminin. Walaa tacthaw fi lardi, dhulka ha fasahaadinina, mufsidiina xaalatiin kuwa fasahaadinaya. Marka dhulka ha fasahaadinina, mufsidiina xaalatiin kuwa fasahaadinaya, waxaa looga jeeda waqtiyada qaarkood baa wax fasaad la moodo qofku uu samayn karaa isagoo u jeeda wanaag kale, sida maalan dafcu akhafi dararayn, laba dhibaato, laba daran mid dooro markay noqoto, dee ta dhibka yar baad samaynaysaa, sooma ta dhibka weyn uga baaqato. Marka wax fasaad la moodaad samaystay, laakiin mufsidiina ma tihid, qof ugu talagalay fasaad ma tihid. Nabiyullahi Khadir dee waa kii doonida dilaacinaya oon arki doonaa. Marka doonida in la dilaaciyo xoogaa nooc fasaad wey, laakiin fasaad dee dhulkii la fasaadinayo looguma talagelin, ee waa wax wax lagu hagaajinayo, boqorka lagaga badbaadinayo. Qolyada laakiin iyagu waxa weeyaan fasaadkay samaynayaan waa mid ay ugu talagaleen dhulkii inay ku fasaadiyaan. Baqiyatullah, Ilaahay wuxuu idiin reebo xalaala ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan oo xaaraanta badan idiin dhaanta, in kuntum mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum, korkiina, bixafiidin, mid camalkiina ilaalinaya oo macaasida idinka qabanaya ma ihi anugu. Waxaa laga qaadanaya alqanaacatu bilxalaali can alxaraami min lawaazim aliimaan.
Inaad ku qanacdo xalaal yar oo xaaraan badan aad kaga qanacda waa wuxuu iimaankaagu keensanayo. In kuntum mu'miniin bay lan yidhi, in iimaankii kaa qabto xaaraan oo inta yare wanaagsan aad ku qanacdo. Marka qaaluu waxay dhahaan: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, ma salaadaada ayaa ta'muruka ku faraysa, an natruka, inaanu ka tagno, maa yacbudu aabaa'una, aabayaasha waxay caabudayaan inaanu ka tagno, ma salaadaada ku faraysa? Marka halka waxay culimadu yidhahdaan waxaa laga qaadanaya waxyaabaha ugu caansan ee uu samayn jiray ee qowmkiisa uu kaga duwanaaba salaadu ahayd, mar walba la imanay ilaa ay markaas salaaddii uun soo qaateen, wixii kale ba iska daayeen. Ma salaadaadana ku faraysa inaan ka tagno waxaananu caabudayn? Iyaga jees jees bay ka tahay, laakiin xaqiiqa ahaan waxaan u diidayay inuu sameeyo waxay samaynayaan waa maxay? Waa cibaadada iyo salaada. Aw an nafcala, ma salaadaada ku faraysa inaanu ka tagno, an nafcala, inaanu ku samayno, fii amwaalina, xoolaha yaga, maa nashaau, waxaanu doonno, oonu cidan doonno ka nuqsaamino, cidan doonno wax ugu darno, ma salaadaada ku faraysa? Innaka adigu laanta adigoonba alxaliimu, ka dulqaadka badan ee alrashiidu, toosan adigunba ahe. Way u quusinayaan moogta, jees jees bay ka tahay. Yacni waxaad isku haysataa inaad tahay nin dulqaad badan oo toosan baad isku haysataa, way ku deganayaan. Marka qaalo wuxu uhi: yaa qowmi, tolkaygii, ara'aytum, bal waxaad iiga warantaa, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, xujo mid ku sugan, min rabbi, xagga rabbigay, xujadaasoo ka ahaatay, warazaqanii, bal ka warrama hadduu minhu, ilaahay xaggiisa igaga arsaaqay, risqan xasanan, risiq wanaagsan oo xalaala. Wamaa uriidu, anigu ma doonayo. Marka macnaheedu waa atruku maa aamurukum, waxaan idin faray maan ka tegay? Anugu ka tegi maayo wey. Mar hadduu Ilahay subxana wa taala xujo i siiyey, arsaaq wanaagsanna i siiyey, inaan wanaagga idin faro, xumaantana idinka reebo, ka tegi maayo anugu. Wamaa uriidu, anigu mana doonayo, an ukhaalifakum, inaan idin weydaarto, ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka reebay, anu kii idin weydaaranay. Oo markaan idin leeyahay miiska iyo miisaanka ha dhimina, inaan anigu rabo inaan dhimo macnaheedu maaha. Marka qofka daaciga waxa laga rabaa wuxuu dadka u sheegayana ka samaynaya inuu noqdo, wuxuu dadka ka reebayana ka tegaya inuu noqdo hadda loo baahan yahay. Laa tanha can khuluqin wata'tiya mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Horey noo soo martay marka ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. In uriidu, ay maa uriidu, ma rabo wanaagga aan idin farayo, xumaanta idinka reebay anugu ma rabo, ila alislaaxa, inaan wax hagaajin mooyaan wax kale ma rabo, ma stadactu, intaan awoodo, wamaa tawfiiqii, waafajintayduna may ahaan, ila billaahi, ila bimacuunati illah, ilahay kaalamadiisa mid ku laran mooyaane wax kale may ahaan. Calayhi isagu man tawakaltu, tala saarta, weylehi isagu baanan uniibu, u laaban doonaa. Ha qowmu Shucayb qisadooda iyagu way noo sii socon doontaa. Qowmu Luut, qolyahaas dhibka badan aynu arkaynay waxay samaynayeen, maanta reer galbeedka waynu ka warhaynaa, waynu ku dharagsanay halkay maanta sheekadu marayso. Beryo aan fogeyn waxaa mamnuuc ahayd nimankaasi xumaanta lagu yaqaano in xataa shaqooyinka dowladda loo dhiibo Maraykanka 1953-kii meelahaas. Waxay waxaan oo dhan isbedeleen 28-kii bishii lixaad 1969-kii ayaa boolisku waxay u dhaceen oo ay u galeen meel nimankaas khaniisiinta ay New York ku leeyihiin. Dabeedna meeshiiba la baabiyey. 3 maalmood bay mudaharaadeen. Kadib waxay go'aan ku gaadheen inay dhaqaalaha waddanka horta gacanta ku qabtaan, meelaha wax laga raadeeyana inay la wareegaan, hadday tahay siyaasadda, baarlamaanay leeyihin, bal madax bay leeyihin. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah 2017-kii ayaa dowladaha NATO ku jira ayaa waxaa yidhi sawir waxa laga qaadaya xaasaskooda, sawir laga qaadaya bale sawir wadagala. Sawirka waxa lagu dhex arkay nin suur xidhan. Waar inkaada ku dhacdayo maxaa ahayd kulaha madaxweyne, ra'iisul wasaaraha waddanka Luxembourg ayaan isqabnaa anugu. Waa ogaan, waa caadi, waa normalization. Ummad baa la doonaya waxaan caadi looga dhigo xumaanta. Xaasaskiiba nin waxa weyn suur xidhan ba ku dhex jira oo kule Luxembourg madaxweynihiisaan isqabnaa anugu, 2015-kii baan isguursan. Siyaasaddii bay galeen oo kaa madaxweynayaashii bay faraha kula jiraan, baarlamankii bay joogaan, wasiiray leeyihiin. Waxaas waxay ugu talagaleen xeerarka iyaga lagu difaacayo inay meel mariyaan. Waxay la wareegeen aliclaam, warbaahintii. Xayeysiiska yaraad aragtaba calaamadda yareeda jeegaanta dhex socota ilaa ay ciyaarihii soo galeen. Premier Leaguean Ingiriiska waxaa laazim laga dhigay kabtanku baashu xidhanayo in calaamadooda noqoto, taxa kaba in calaamadooda noqoto. Iska dhaaf wax kale, filimaantii bay soo galeen, filimaan bay mataleen oo waxay qabsadeen meelaha filimaanta sameeya, Netflix iyo way la wareegeen. Netflixkaas waxay soo saartay filin ay ku aflagaadeynaysa Nabiyullaahi Ciise oy khaniis ku sheegayso. Brazil baa lagu soo bandhigay, markaasaa waxaa mudaharaaday 2 milyan oo Brazilian, laba Kristan oo ka xanaaqsan arrinka. Waxba lagama soo qaadin, dani muraadna lagama gelin, waa la socodsiiyey.
Waxay la wareegeen xataa filin kartoonka kuwii sameynayay, shirkadihii sameynayay. Walt Disney waad aragteen, oo waxaan filin kartoonka sameeyo ku jirta. Filin kartoonaday sameynayaan baa waxaa lasoo dhex gelinaya: ciyaalkiina ka ilaali. Ilmihii yaraayo waxaan daawanaya hadhow waxaa looga dhigaya in wax caadi tahay in laba nin isguursadaan iyo wax lamid. Halkaana way soo galeen, iyadana way la wareegeen. Waxa la soo saaray xeerar lagu mamnuucayo cidda ka hadasha ama waxa weeyaan in yar oo dhibsasho ah sheegaysa in waxaas wax qalabaya, jeelkaa lagu tuurayaa, shaqadaadaad ku waayeysaa, waa lagaaga soo eryayaa. Waxaasoo dhan waa Yurub iyo Maraykan. Nin baa la arkay le waxaan war meeshan Yurub iyo Maraykan meel la jooga ma iskaga cararay. Markaasuu yidhi, maxaa ku dhacay? Markaasuu yidhi, nimankaa xumaanta samaynaya 100 sano ka hor xukunkoogu dil buu ahaa. Waa laga soo daadegay 50 sano ka hor, garaacidii 20 sano xadhiga ayay. Hoos baa loo soo dhacay, soo ma? Hoos baa haddana loo soo dego, 20 sano ka hor 200 oo pound iyo 2 sano xadhiga laga dhigay. Hoos baa loo soo dego, 5 sano ka hor xogaa yaroo ganaaxa ayaa laga qaadi jiray. Imikana dee waan arkanaa buu yidhi xaaladda. "So I'm leaving before they make it compulsory," buu ku leeyahay. Intaan qasab waxaan laga dhigin oona aniguba nafteedu khatar gelin, waan iskaga baxsan, waan iskaga cararaya buu yidhi meesha. Marka dee dhaqan xumada noocaasiya waxay rabaan wadamada kalena inay cawlamatu shuduud noor, waxay rabaan globalization, in caalami laga dhigo waxaan dhaqan xumada oo wadamada sanka lagaga tolo. Nin Afrikaana, madaxweynayaasha Afrikaanka mid ka mid a baa Obamahan iyo waxani inta badan xisbigan dimuqraadiga waxaan wareejiya. Obama waa madaxweynihii ugu horreeyey jaraa'idkooda lagu soo sawiro. Marka isagaa dadka wareejinaya, markaasuu madaxweynayaasha mid ka mid ula tegay waxa in waddankiisa laga socodsiiyo. Markaasuu, Obama waaye, adigaan ku guursado, markaasuu maan socodsiinaya. Marka in layska qabto, ul dheer layskaga qabto dhaqan xumada gaaladu ay wadaan laga maarmaan weeyaan. Ilahina sharkooda ay naga hayo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.